Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinayna wararkii ugu dambeeyey xaalka caawa ee magaalada Muqdisho, guriga uu Farmaajo degay oo buux dhaafay. Waxaanu eegi doonaa hadduu alla idmo saameynta siyaasadeed ee Farmaajo uu kusoo laabtay maanta Muqdisho iyo durbe sida loo dareemay culayska ay wajahayaan kooxda talada dalka haysa ee JSP. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan dib usoo laabashada Farmaajo ee Xamar. Shirarka siyaasadeed oo xoog leh ayaa ka socda baa layidhi gurigiisa ee magaalada caasimadda ah uu ka degay. Maxay ka dhigan tahay isbahaysigii Fahad Yaasiin uu soo abaabulay ee Haybad Qaran, kaas oo Cabdi Faarax Shirdoon Saacid la rabo madaxweyne in lagu dhiso? Arrintaas Farmaajo Xasan Sheekh sidee u saameyn doontaa? Faahfaahinada iyo falanqeynta arrimahaas u diyaar garooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo Khamiis ay Jimca soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 13-ka bisha 11aad ee Nofembar sanada 2025-ka. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho muddo sanado ah oo maqnaa. Waxaana Farmaajo soo laabashadiisa durba la dareemay saameyntiisa siyaasadeed ee muuqata. Caawa gurigiisa waxaa buux dhaafiyey baa layidhi siyaasiyiin caan ah, kuwaas oo raba in ay odayga ka agdhowaadaan. Ila wareedyo kale oo lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay Warqabad News u sheegeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya uu saddex qodob ay muhiim u tahay imaanshihiisa magaalada Muqdisho, islamarkaana uu rabo in uu dib boorka isaga jafo si xukunka ugu soo laabto. Waa midda koowaad, in ay tahay xoojinta dadaalada heer qaran ee ku aadan xal u helidda xasilooni darrada siyaasadeed. Labo, qabsoomidda doorasho loo dhan yahay. Iyo midda saddexaad oo ah adkeynta midnimada dalka oo wajahaysa halis weyn, sida uu qabo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waayahay daawadayaal, bal markana waxaan idinla wadaagaynaa saameyn muuqata ma ku tahay Farmaajo, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo weliba xitaa Farmaajo arrinta ku saabsan isbaysiga ay samaysteen siyaasiyiin dhowr ah oo uu ka mid yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, Cabdi Faarax Saacid, Cabdikariim Xuseen Guuleed iyo weliba xubno kale. Waxaana Fahad Yaasiin oo arrintan soo abaabulay la sheegay shir ka dhacay dalka Turkiga in madaxweynaha ay rabaan inay u dhisaan Cabdi Faarax Saacid, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Cabdi Faarax Shirdoon ayaa loo arkaa in mar kale uu noqon karo qof ka soo jeeda beesha Mareexaan marka laga soo tago Farmaajo iyo Maxamed Siyaad Barre oo labaduba beeshaasi kasoo jeeda, xilka madaxweynaha Soomaaliyana soo qabtay. Haddaba maxay ka dhigan tahay isbaysigan ay samaysteen siyaasiyiintan ku kulmay dalka Turkiga dhowaan? Haddaba waxaanu idiin haynaa, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, falanqaynta oo ku saabsan arrintaas. Waxaana ka waramaya guddoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka Soomaaliya Maxamed Xasan Ciro.
Abuurista isbaahaysi ay keenayaan dad ama xisbiyo ama dad kale oo siyaasiyiina oo awal si gaara u kala fadhiyey inay intay isu yimaadaan ay wada hadlaan, kadibna ay ku heshiiyaan hannaan siyaasadeed, horta waa qorshe ku cusub siyaasadda Soomaaliya. Dhinac marka laga fiiriyo waa arrin aad u ah, waa wanaag oo siyaasadda Soomaalidu waktigii hore waxay ku dhisnayd waxa la yidhaahdo nintoocsiga. Nin musharaxa isaga loo shaqeeyo, wax loo keenkeeno, hadhow markuu xilka qabtana uu awoodda meeshuu doono iyo siduu doono iyo say ula ekaato uu la aado. Marka
Aad iyo aad.
waxaad moodaa marka qorshihii saas ahaa ee 25kii sane ee hadda ama ugu yaraan 20kii sane ee hadda lasoo dhaafay doorashooyinka waddanka ka dhacayeen lagu soo dhaqmayey, in isbaahaysiyada noocanihi aad moodo inay furayaan albaab cusub oo ah bal in loo fekero dadku iyagoo gobollo kala duwan iyo fikrado kala duwan oo siyaasi iyo xitaa qabaa'il u kala fadhiya, Inay intay yimaadaan ay wax dan guuda oo ah siyaasad ay midaynayso aragti ay isugu yimaadaan. Marka walaal, mar walba dhaqaaqa noocaanihi waa isbeddel runtii aan isleeyahay dhinaca ayuu waddanka u jiidaya.
Dabcan marka aan fiirin rag saameyn leh ee isbahaysigaa sameeyey, waana dadka qaar waxay leeyihiin rag lasoo tijaabiyey waayo oo siyaasadda ku jiray, qaarkood xilal kala bedelan soo qabtay. Si gaara maxaa is dhihi karnaa siyaasadda Soomaaliya waxay kusoo kordhin karaan?
Walaal, horta siyaasadda Soomaalidu qof wax kama bedelo. Asal ahaanna dad baa wax bedela isu tegey. Adigaagaas haddii maanta meel lagu magacaabo oo dadkii kale ee kula shaqaynayay sidaad u fekeraysa aysan kuula fekerayn, way adag tahay waxaad qabanayso. Marka aragtida ah in dadku ay tiim noqdaan ama ay isbaahaysi ka noqdaan aragti siyaasadeed oo midaysay waa dhaqaaq fiican.
Aad iyo
Meeshan kaa leeyahay waxay tahay waxaa laga wada hadlay ee keenay in lagu dhawaaqo abuuritaanka isbahaysigani waa qorshayaal cadcad oo ah 1 iyo 2 iyo 3 in siyaasadda laga yeesho, la iskuna waafaqay, taasaana qof walba qancisay. Waana aragtida rasmiga ah ee in tiim ay wax bedeli karaan ama dalka wax ka bedeli karaan in lagu dhisi karo aragtida siyaasadda. Marka aragtidu ma aha hebel baa lasoo tijaabiyey iyo hebel baa lasoo tijaabiyey. Dadka Soomaaliyeed maanta nool oo dhan baa tijaabadu kor saaran tahay, waayo dalkani de waa dal burbursan, waan ognahay. Qof kastoo nool oo waktigan joogana mas-uuliyad gaara ayaa ka saaran. Qofaan marka tijaabsanayn ma jiro. Qof walibana wuxuu iskiis ama shakhsiyad ahaan isagu u geystay khalad ah ayaa dhakada ka saaran. Marka laakiin markay wuxuu noqoto isbaahaysi, isbaahaysigu wuu ka macno ballaaran yahay xisbiga. Waa xisbiyo iyo kudlado khaanado gaara ku kala jiray oo intay isu yimaadeen samaystay hanaan siyaasadeed oo ay doonayaan in ay ku shaqo galaan. Marka taasaa macnaha u yeelaysa arrinta.
aad waa tahay. Markii aan fiirino xisbiga hadda talada haya ee JSP, suuragalnimada intee dhana la qiyaasi karaa in uu noqdo isbahaysigaas mid ka riixda talada?
Walaa, horta mar horena waan sheegay waraysi kan ka horreeyey. Horta aragtida xisbiyada Soomaaliya waxaad moodaa inaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed aysan u bislaan qaabka xisbiyadu ay u shaqeeyaan. Markaan taa ku leeyahayna waxaan ka wadaa, maanta haddii xisbi la sameeyo, xisbigii axdi buu dhiganayaa, xeerar buu samaysanayaa, guddoomiyaa loo dooranayaa. Hadhowto guddoomiyaha la doortay ayaa xisbigii oo dhani kusoo ururaya. Guddoomiyahaasi sida uu u ekaado ayuu xisbigiina u ekaanaya. Taasi markaa waxay muujinaysaa in mar walba ku dhaqanka shuruucda iyo waxyaabaha lagu heshiiyo ay ku adag tahay fulintooda dadka Soomaalida, waana sababaha ugu waaweyn ee haysta ee caqabadahana ku ah hanaanka xisbiyada dalka. Waana midda abuurta in qof walboo siyaasi uu ku fekero inuu keligii xisbi uu leeyahay uu samaysto, intuu xaflad samaysto, uu shaacsado, diiwaan gashado, lacagta isagu iska bixiyo, waxa samaysto, kadibna marka xafladda loo soo camira lagu kala tagana la yidhaahdo xisbigii hebel. Xisbiyaduna xisbigii hebel uma shaqeeyaan. Xisbi waa hanaan siyaasadeed oo aragti xambaarsan oo dadku ay wada leeyihiin, muujinayana midnimada iyo wadajirka iyo waxwada lahaanshaha dalka. Marka hanaanka xisbigu mar walba waxaad moodaa dadka Soomaalida inuu ku cadilan yahay agtiisa. Dee markaynu ka sheekaynayno xisbi rasmiya hadda, walaal, waxaa keenaya waa jawaabtani waxay ku noqonaysaa su-aashaydii, hadalkaygii hadda ugu dambeeyey oo ah aqoon darrada xisbiyada ka haysata siyaasiyiinta Soomaalida. Xisbiyadii marka la samaynayo xisbiyada waa in loo sameeyaa hanaan shuruuc iyo aragti uu xambaarsan yahay. Haddii aysan marka taasi jirin, Waxay ku soo ururaysaa hal qof oo intuu magac samaystay keligii iscaleema saaray, hadhowna la odhanayo xisbigii hebel. Marka xisbigii hebel la yiraahdo, hebelkaasina asalna marka wuxuu u noqonayaa inuu noqdo qabiilkii isagu ahaa. Saasuu marka xisbigii wuxuu ku noqonayaa xisbi hebel oo reer hebel leeyahay. So marka walaal arrintan laakiin isbaahaysigu waxaad moodaa inay furayso albaab cusub oo ah war adoo xisbi sheeganaya, koox kale sheeganaya, sidaada u jira, intaynu isu nimaadno ma wada hadli karaa, aragti siyaasadeed oo waddankan aan ka wada yeelanno ma samayn karaa. Taasi marka waxay keenaysaa isbaahaysiyadu in laga dhex arko dan ay ummaddii ku wada jirto, ay muujinayso in wax la wada leeyahay ay ka muuqan karayso meesha. Marka hadda isbaahaysigan oo kale kasoo bilow ilaa Waqooyi Bari, Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir, Koonfur Galbeed, waxaa moodaa dad siyaasiyiin ahoo waaweyn oo xisbiyo iyo kudlado ah ayaa ku wada jira. Tani macnay marka u samaynaysaa iyo dhaqaaq muhiima siyaasadda Soomaalida.
Laga tusaale qaadanayo isbahaysigaas Haybad Qaran, suuragalnimo intee dhan ayaa jirto oo ah in ay isbahaysiyo kaleeto ay soo baxaan maalmaha iyo bilaha soo aadan, maadaama waddanku uu kusii dhowaanayo ama xilka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudba dhammaansho uu kusii dhowaanayo?
Taas horta dood kama taagna, oo waxaad moodaa siyaasaddii Soomaalidu ama doorashadan hadda soo socota in aasaaskeeduba uu noqonayo sida isbaahaysiyo loo samaysto. Musharax kastoo ordaya hadduusan isbaahaysi iyo garbo uusan helin, way adkaanaysaa inay wax u dhaqaaqaan ama uu wajaho tartanada uga imaanaya isbaahaysiyada is urursanaya ee dhinacyada kale samaynayaan. Marka lafdhabarta doorashada soo socotaa waxay noqon doontaa sida isbahaysiyadu u kala xoog badan yihiin in guushuna ay u kala noqoto, aniga qiyaastayda.
Dabcan rag weli waxaa jiro bannaan joogo oo wax isbahaysiyo aan haysan oo dadku ay leeyihiin siyaasadda falanqeeyo weli waa keli socod, sida madaxweynihii hore ee dalka, Madaxweyne Farmaajo oo kaleeto. Ma waxaad ka wadaa raggaas oo kaleeto waxba ma helayaan?
Hadde way ku khasban yihiin, waayo far kaliya fool ma dhaqdo. Qofka hadduusan garbo helin see u shaqaynaya? Dadkuna waxaad moodaa inay ka daa nin oo keligii meel fadhiya oo loo shaqaynayo oo la ora oo dadkii isaga ay u adeegayaan. Aragtida noocaasa waxaa moodaa in hadda laga daalay oo dadku ay u baahan yihiin waxan ay ka shaqaynayaan, waxay dareemayaan, waxay qorshaheeda og yihiin, siyaasaddeeda og yihiin, meeshay u socoto ay og yihiin, madaxweynuhuna uu saa ku soo baxo oo iyadoo la og yahay cidda guulaysatay inay tahay.
Aad iyo
Yacni way ka macno ballaaranaysaa marka la yidhaahdo hebel keligiis baa tartamay oo guulaystay iyo isbaahaysi baa tartamay oo guulaystay. Isbaahaysigu wuxuu matelayaa ummad Soomaaliyeed oo badan oo ay ka muuqdo inay lahaansho ku leeyihiin meesha.
aad. Waa tahay, waa mahadsan tahay. Kismaayo waxaa la filayaa in ay martigeliso madasha mustaqbalka ay ku midaysan yihiin madasha samata bixinta iyo sidoo kaleeto qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedka oo dowladda federaalka Soomaaliya si weyn uga fog. Kulankaas isaga maxaa laga filan karaa? Waa is dhihi karnaa isbahaysi halkaas ma ka soo bixi karaa ugu dambeyn adoo soo gabagabeynaya?
Walaal, horta isbaahaysigaas ay arrinta shirka Kismaayo hadda aad ka dhawaajisay, dee horta waa maqal bay nagu tahay. Weli anigu ma arag meel lagu shaaciyey oo cidha dadka siyaasadda ku jira ah oo hadda si rasmiya uga hadleh shir baan ku qabaa meelahaas iyo saas. Laakiin waxaan ognahay waxay tahay xilli oo madaxweynaha talada haya Xasan Sheekh Maxamuud ay u dhiban tahay taas ah in ay dhowdahay caankii xukunka looga ridi lahaa inuu hadda mismayo oo ay uu dareenku socdo.
Aad iyo aad.
Isbaahiyadaas waxaa la dhahaa isbaahisiyo ujeeddo ah, laakiin kala ujeeda ayay noqonayaan. Ujeeddo waa maxay? Oo isbaahisigu saasuu noqonaya, laakiin Dee dadka isbahaysyada noocaasa ku wada jiraya ma aha dad hal ujeedo wada leh oo iyagu inay wax ay wada leeyihiin dhistaan ah.
Aad iyo aad.
Waa taasi waa dhib. Sideedana dee dadka Soomaalida waa taqaanaa, marba qofka xukunka markaas fadhiya dhammaan dadka kale ee siyaasadda ku hawlani dhinac ayay ka noqdaan, oo aragti ahaan in dhulka la keeno waa waxa lagu midaysan yahay. Marka isbahaysigaasi saasuu noqon karaya, laakiin wuu ka duwan yahay dee isbahaysigan kale ee hadda doodeennu iyo aynu ka hadlaynay, oo isbahaysigan kale waa isbahaysi wax wada leh, doonaya inay wax wada dhistaan.
Aad iyo aad.
Laakiin isbahaysiga dee hadda Kismaayo haddii hadda lagu qabto shir, saad hadda adigu sheegtayba, anigu inkastoo aanan weli de caddayntiisa iyo maqalkiisa aanan maqal, haddii oo dadka Madaxweyne Xasan ka soo wada horjeeda oo dhan ay isugu yimaadaan oo ay hanaan siyaasadeed oo isbahaysiya ku dhisaan, isbahaysiga ujeedadiisu waa un in Xasan, Madaxweyne Xasan talada laga rido, la ogolaysiiyo in doorasho qabto, waqtigiis waqtiga dhimanna heshiis lagu gaadho. Waa un culays siyaasadeed oo dowladda la saaraya maahayne ma noqonayo isbahaysi xitaa danta ummadda iyo ay ka dhex arki karayaan ma noqon kara.
Guud ahaana waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose kommentiyan qodobadan ka soo hadalna ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.